Meydkoodina waa kaas aha markhaatidiis, ayadoo madaxa laga goynayo oon weligood xataa timaha laga xigin oo dhammaanna. Haddana waxaa iga sii daran kullu baajadaa ku wada taalla, mid oo gudan kuma jiro. Dad muslimna ma aha, waa yuhuud soo shaqa tagtay iyo Afrikaan. Ilaahay ayaana naga guulay, waana ka guulaysanaynaa.
Intaasay ka soo doonteen Ceelhariiri, waa ujeedaa meydkooda iyo baktigooda meeshuu daadsan yahay. Meeshaana meeshii baktigooda lagu daadin jira waa.
Waa dagaal maanta dhex maray kooxihii argagixisada ahaa iyo ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Cashir lama ilaawaana ayay reer Hiiraan mar kale u dhigeen kooxdii argagixisada naflacaariga ahayd oo doonaysay in sidii degmadii Aadan Yabaal iyo deegaanada ay ka sameeyeen ay ka sameeyaan deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. In ka badan 30 khawaarija ayay ciidamadu halkaasi dhigeen, deegaankii ay duulaanka ka soo qaadeenna gacantay ku dhigeen. Dagaalkuna laba aag, weliba laba deegaan oo Ceelhareeri iyo inta u dhaxaysa degmada Aadan Yabaal ku yaalla ayuu dagaalka culayskiisu uu ka dhacay. Jab aysan ka sawaaqsan doonin baana halkaasi lagu gaadhsiiyey. Waan dul istaagi doonaa, waan bogaadin doonaa geesiyaasha naftooda iyo wakhtigoodaba geliyey sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda kooxdan argagixisada oo waayihii dambe run ahaantii soo qabsaday deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, taasoo rajo gelisay inay deegaano badan qabsadaan. Waxaa kaleetoon rabaa mid iyo labo iyadana inaan ka dul istaago guutooyin ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee dowladda federaalka ayaaba xabsiyada lagu ururiyey magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyey arrin ay dowladdu sheegeen ama madaxda ciidamadu ay sheegeen in ay tahay khiyaano qaran. Saraakiil sare oo tiro badan ayaa xabsiyada ka buuxay iyo weliba ciidamo. Haddaba ciidamadaas xabsiyada lagu guray guutooyinka ka tirsan Gorgor iyadana iyo guutada ay yihiin iyo sababaha loo xidhay ee xabsiyada magaalada Muqdisho looga buuxiyey iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan mid iyo labo rabaa inaan ka dul istaago abaabulkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, xaggee ayuu ku dambeeyey? Madaxweynuhu waa ku kolba diyaarad soo qaadanay, ciidan iskugu keenay, ahlu sunnaa soo baxa, yaa hebela, yaa hebela, yaa ciidana, yaa abgaala, yaa fulaana, awey xaggee ka baxeen? Taqsi ururay haan ma bujiya miyay noqotay? Xaggee la aaday? Awey maxaa la bilaabay? Xaggee ku dambeeyeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan gobtii Xawaadle maanta cashir kale oo lama ilaawaana ayay u dhigeen kooxdii argagixisada ahayd. Markaan sayna leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wanaagsan yihiin, laakiin hadba kii maalinta waajibkiisa guta oo guul badan keena oo argagixisada jalafka u gooya inaan ammaano oon bogaadino oon dhiirigelino oo aan dhahno mahadsanideen ilaa shaqaynoo wada taallay qabteene ayay inaga mudan yihiin. Ciddii cararta oo dee hamaatideeda iyo carruurteeda argagixisada uga carartana dee hebel way ka carareen baan dhahaynaa, sababtoo way isbadbaadiyeen baan dhahnaa. Xeelo dagaal bay sameeyeen miyaan dhahnaa? Maya, ma dhihi karno. Xeelo dagaal bay sameeyeen ma dhihi karne. Waxaan dhahaynaa carruurtii iyo maatidii bay ka carareen, reerkaa gabadhooda iyo wiilashoodaba yaan la guursanin, way tagbeeleen, way baaba'een, argagixisay ka carareen baan dhahaynaa. Sababtoo culimadii baa waxay ku tiri kaadisho jannad ku gelaysaa. Waa laguu fidyooday, waa laguu sheegay haddaadan diinta garanaynin in qoladan khawaarij yihiin, baabiinta ummadda Soomaaliyeed iyo tirtiridda diinta islaamka inay u joogaan, waxaasoo dhan waa laguu sheegay. Maxaa kuu dhiman oo doonaysaa marka adugu? Maxaad rabtaa marka? Xaggeed u carari? Iska celi, ha cararin, ha cararin, iska celi, maantidaada iyo carruurtaada ka difaaco. Taas weeye marka waxaan horta ka hadlayno. Ciidamadii macawisleyda aan ku soconnay ee reer Hiiraan, nimankii bilaabay in khawaarij iyadoon dowlad kula soconin lala dagaalami karo ee afka ciidda u daray ee waxaad aragtay dhigay 2 sano iyo bar ka hor, 3 sano ka hor, maanta intay ka war heleen meelay kooxdu isku urursanayaan unbay afarta gaar ka istaageen. Nig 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 nig, 30 dhagar qabay meeshii ku dileen, qaarna dhaawac bay ku qabteen oo halkaas lagu sii dhaawactiray, weliba meydadkoodaa la jijiyay iyadoo weliba balagto ay ku taallo. War nimanku maxaad moodaysaa? Nimanku ma islaam baad moodaysaan? Nimanka khawaarijta gaalo wey kuwa nimanka ark hanjafka lagama goyninba, hanjaf baan anagu dhahnaaye, balagta maarata, balagta xataa lama gudin, ma gudnaan xataa, sida ay saraakiishii iyo raggiiba sheegayaan.
Jabka horta waxaa weeye kafta laga geliya. Horta maanta deegaanka Ceelhareeri ayaa madaxa laga guray, in ka badan 30 meyd bay meesha kaga carareen. In yar baa firxatay, intiina ka hadhi mayna bay dheheen. Nimankaa unbaaba fahmayba, nimankaa unbaaba nimankan tabtooda fahmayba, meesha la qabtay yaqaanaan. Reer gobolka Hiiraan ragga jooga baaba horta ciidamada loo wada dhiibi lahaa. Anuntaasaaba dhihi lahaaba, saraakiisha ciidanada iyagaaba loo dhiibi lahaaba, hogaanka dhana ciidanka iyagaa laga dhigi lahaa. Nimankaa unbaaba garanaya nimanka si loola dagaalamiyo qaabkooda toona oo fahmayba, luquntay ka wada gureen. Guul weyn baa dhacday deegaanka Ceelhareeri iyo weliba agagaarkiisa deegaanka Hararta loo yaqaano oo ku yaala inta udhaxaysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceelhareeri ama magaalada Ceelhareeri oo magaalo weyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu dagaalku ka dhacay. Guulaystaan leenahay, waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa nimankaas mujaahidiinta ee naftood hurayaasha ee shaqadii Soomaali ay lahayd oo dhan haya. Waxaan leenahay guulaysta. Nin walba oo u taagan la dagaalanka khawaarijta waxaan leenahay dembigaadana Allaha dhaafo, haddaad dhimatana Janatulfirdows Allaha ku geeyo, haddaad nooshahayna cisi iyo sharaf ku noolow, horay u socda ayaan leenahay oo khawaarijta ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, warar aada iyo aad run ahaantii u naxdin badan oo fool xun ayaa maalmahan dambeba naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Guutooyin ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor, weliba gaar ahaan guutada 18aad, yaa waxaa weeye intoodii badnay saraakiishoodu wayba xidhan tahayba. Waxaa loo haystaa waxaad ka soo cararteen deegaankii Wargaadhi, saldhiggii Wargaadhi ee maalmihii adogay argixisada lagu jabiyey ayaad soo cararteen baa layidhi. Ko degmada Aadan Yabaal ayaa iyadana ka soo cararteen baa layidhi. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, tusaalahaan ina siinayaa. Anigu saldhigyada iyo ciidamadaas aad baan uga warhayaa meelaha ay joogaan. Saldhig dhan oo furin dagaalaba waxaa la geynayaa 60 askari, waa looga tegayaa. 60kee askari baa looga tegayaa? 60 askari 300 oo qof hadday soo weerarto say iskaga celinayaan? Bal idinkaina weydiiye, dadka dagaal yaqaana idinkaina weydiiye, 60 askari 300 oo wiil oo ordaysa oo waxa weeye wada sixiran oo daroogo lagu soo wada duray oo ku soo ordaysa say iskaga celinayaan? Iskama celin karaan, iskama celin karaan. Ciidamada marka inta badan shirqool baa lagu laayay, shirqool baa lagu laayay. Kuwii Jubbaland waa dhaweyd ka tegey ee ninkan Axmed Madooba uu dayacay, waa Ilaahay ha dayacee isagana ku fiican mehe, ee xagga aaday, shirqooladaad aragtay baa Shabeellada Dhexe loogu dhigay. Ciidanku marka haddii laga taagroonaaday oo ay ka baxaan oo dib u gurasho sameeyaan oo ama awoodba lagu jabiyo, haddii la yidhaahdo waxa weeye waa soo cararteen oo yaan soo cararin, yaan soo cararin, bal dulmiga intuu leegyahay tusaale kale ayna siinayaa. Taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliyeed Genaraal Odowaa iyo taliyihii ciidamada maxkamadda maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa weye Cornel Shuute, ayagoo degmada Aadan Yabaal joogaa lasoo weeraray, way carareen. Waa la ogsoonaa, cid walbaa ogsoonayd. Ragga maanta wax maxkamadayna xidhxidhina waa iyagii, iyaga ma la xidhxidho? Sokeeyagu soo carareen. Ilaan Genaraal Odowaa 3000 oo askari buu yaa meesha la joogtayba, 2800 oo askari ayuu meesha ku haystay. Macawislayduna waxaa weeye 2000 bay iyadana kor u dhaafayeen. Qaaqlayaal oo dhan baa qoryo wato meesha joogay, jenaraal ku-xigeenadii baa joogay, magaaladii baa laga qabsado, way carareen. Maxaa iyaga loo xidhxidhi waayey? Markay xidhxidhayaan taliyaal xigeenadii iyo taliyaasha hooshoose, waxa weeye saddex digliy, afar digliy baalka la xidhxidhayo ee korneylada la xidhxidhayo, iyaga waaweyn maa la xidhxidho oo xabsi la geeyo? Waa qaybo ka mid a dulmiga iyo anaa kaa taagroon weeye iyo anuu walaalkay joogaa. Saraakiil badan baa xidhan, ilaa dhowr iyo toban sargaal baa xidhan. Waxaa xidhan oo kaleeto ciidamo guutooyin dhan ah xabsiga lagu ururiyo, jeelasha ka buuxa. Waxaan leenahay dowladda federaalka, intaana ceebihiina soo bandhigin, dhalinyarada ha la sii daayo, ciidanka ciidankooda ha lagu celiyo. Haddii qof lala xisaabtamayo, hoggaanka ciidanka ha lala xisaabtamo, taliska ha lala xisaabtamo, gaashaandhigga ha lala xisaabtamo oo wasiir gaashaandhigga ha lala xisaabtamo, waxaa weeye taliyaasha sasaroodha ha lala xisaabtamo, oo kuwaasa xisaabtan u baahane ha lala xisaabtamo. Taana taasaan kale. Gobolka Shabeelladan Dhexe oo deegaano badan oo ka tirsan gacanta ka baxay oo kooxda argagixisada ay haysato waayihii dambe, waxaad ogsoonaydeen in uu ka socday abaabul marka lagu abaabulayo sidii kooxda argagixisada deegaanada iyo kuwa hore ay gacanta ku hayeenba looga soo faramaroojin lahaa. Waxaa la iskugu keenay Ciidamadii kumaandooska Gorgor, kuwii Danab, kuwii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwii booliska, kuwii commishinka waxa weeye anshaxa, kuwii waxa weeye militario, kuwii madaxtooyada koofiyad cas, kuwii waxa weye Ahlu Sunna, kuwii Galmudug ee daraawiishta Galmudug, kuwii Hirshabeelle ee daraawiishta ahaa, kuwii macawisleyda, kuwii u watay Libaashuluq, kuwii ay wateen Mahad Salaad iyo hogaamiye nimankan waxaa weeye hogaandoonka ay wateen, wixii oo dhan baa meesha la iskugu keenay. Kuwa maba dhigi karnaba. Xataa waxaa jira kuwo ciidan aan ka tirsanayn, waxba ka tirsanayn oo ay wateen madax oo meesha la keeno, technical la soo diray. Waad arkayseen Mahad Salaad oo ilaa iyo 30 technica ka badan soo diray, waad arkayseen. Nin walbana intaa iyo in ku dhow soo diray. Waxaad ogeydeen meesha la iskugu keenay ciidankii dowladdana uusan waxba kaga maqnayn. Ilaa iyo Baydhaba kuwii joogay soo baxa la yidhi, xaggeeyay ku dambeeyeen? Adigu ma waxa weeye ma ka warhaysaa waxaasoo ciidan meelay aadeen? Lama garanayo. Wax tallaaboo la qaaday maleh. Kooxdii argagixisada ahayd degmada Aadan Yabaal siday u qabsadeen ba u haystaan. Masaajid Cali Guduud bay haystaan, Ceel Cali Axmed bay haystaan, Alkawthar bay haystaan, Daaro Nicmay haystaan, Mirtaq way haystaan, Ceel Baraf bay ku hareereysan yihiin, Jawhar bay 2 kilomitr u jiraan oo caasimadii Hirshabeellaha. Degmadii waxa weeye Galcad, iken Balcad waxa weeye yay duleedkeeda joogaan, way iskaga baxeene, yay duleedkeeda joogaan. Wax tallaaboo la qaaday, wax tallaaboo la qaaday haba yaraatee ma jirto. Argixisada sidii bay u kortuuran yihiin Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena sidaasi lamid ah. Waxay ciidan hayeen oo dhan bay meesha iskugu keeneen. Waxaad ogeyda ciidanee meesha la iskugu geeyey ilaa iyo hadda madaxweynuhu kusii noqonayo, kasoo noqonayo, kusii noqonayo. Dowladdii doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda la diwaan gelinaya, madaxweynihii xisbiga doorasha qabanaynaa, intaasaa lagu mashquulsay. War maxaa doorasho la qabanaya? Ummaddii waa baabaaday, argagixisaa dhulkii la wareegeysa, awood bay waxa weeye duldhigeen meel walba, waxa weye ciidankoodii iyo tababar iyo say dhul u qabsan lahayn. Adigu haddii doorasho qof iyo coda xataa aad qabato oo madaxtooyada besa laga codeeyo, xageed xukumaysaa? Yaad maamulaysaa? Ciidankii waa niyad jabeen, xeeryahoodii baa lagu soo weerarayaa, waa la dayacay, waxa weye saldhigyadii baa lagu soo weerarayaa, deegaanaa laga sii qabsanaya. Ciidanku haddii saldhigga lagu jabiyo oo kan kuxiga lagu jabiyo oo kan kale lagu jabiyo, ma ciidan baa dagaalami? Sidii Somaliland waaga ku dhacayso kuma dhacayso. Ciidanku haddii laba tali, saddex talis oo isku xigo waaweyn la jabiyo oo saraakiishii oo cararaya la arko, askarigu dhow markay dhahdo uu sii deyn, askari kuu dagaalamaya ma jiro. Maxay marka kuu taraysaa doorashaan qabana iyo doorasho qof iyo coda? Maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa male. Madaxda dowladda wax kale ku mashquulshay. Shirkii golaha wadatashiga qaran waad aragtaan, waa fashilmay. Wax walba waa unise sii furfuraya, waa sii fashilmaya. Anugu meel laga furfuraya garma. Ilaahayow qarankeena yaan la furfurin oo fashilmine, waxunbaa un lasii kala furfuraya. Anugu horta garan mahayo. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war waajibaadkiinii waad ka leexateene, waddo kalaad ku leexateene, war waddadan kusoo leexda. War hooy, tanay wallaahi gobonimadiinu ku jirtaa, tanay gobonimadiinu ku jirtaa ood magac ka helaysaan. La dagaalanka khawaarijta kusoo noqda oo ciidamada garab siiya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alle.